Ma ogtahay in soonku uusan kaliya ahayn cibaado, balse uu yahay daawo dabiici ah? Cilmi baarisyo badan ayaa xaqiijiyay, waxaana lagu ogaaday in soonku uu jidhka nadiifiyo, maskaxda xoojiyo, xitaa uu ka hortago cudurro halis ah. Aan eegno sida soonku caafimaadkaaga u hagaajiyo. Ramadaanku waa waqti ay Muslimiintu soomaan, laakiin faa'iidooyinkiisu ma ahan oo keliya dhinaca diinta. Cilmigu waxa uu xaqiijiyay in soonku uu leeyahay saameyn weyn oo caafimaad. Haddaba, maxaa dhici kara marka aad sooman tahay? Soonku waxa uu nadiifiyaa jidhka. Marka aad sooman tahay, jidhkaagu waxa uu galayaa hab uu ku nadiifiyo unugyada dhintay, habkan oo loo yaqaan autophagy. Cilmi baarisyo la sameeyay ayaa muujinaya in soonku kaa caawinayo nadiifinta unugyada duugoobay, isla markaana uu yareynayo cudurrada sida kansarka iyo cudurrada neerfaha. Soonku waxa uu dhimaa miisaanka jidhka. Mar kasta oo aad wax cunto, jidhkaagu waxa uu kaydinayaa tamar, laakiin marka aad sooman tahay, jidhkaagu waxa uu gubaa baruurta la kaydiyay. Taasina waxay kaa caawinaysaa in miisaankaagu hoos u dhaco, gaar ahaan baruurta caloosha oo la xiriirta cudurrada wadnaha iyo macaanka. Sidoo kale, soonku waxa uu dheereeyaa cimriga. Waxaa jira cilmi baarisyo lagu sameeyay dad cimri dheer oo muujinaya in soonku ka mid yahay sababaha cimri dhererka. Sababta ugu weyn waa in soonku uu yareeyo bararka jidhka, uu hagaajiyo caafimaadka wadnaha, uuna yareeyo xanuunada la xiriira gabowga. Marka uu jidhkaagu nasto, waxa uu helayaa waqti uu dib iskugu hagaajiyo, taas oo si dabiici ah u horseedda cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan. Soonku waxa uu kaa caawinayaa dheefshiidka. Soonku waxa uu caawiyaa dheefshiidka iyo kordhinta tamarta. Waxa uu jidhka siiyaa waqti uu si fiican u habeeyo dheefshiidka, waxaana la ogaaday in soonku uu hagaajiyo shaqada caloosha iyo mindhicirrada, taasoo kaa caawinaysa in jidhkaagu si wanaagsan u nuugo nafaqooyinka. Waxa kale oo uu ka hortagaa xanuunada iyo dhibaatooyinka dheefshiidka. Soonku waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka. Difaaca jidhku waa nidaamka ka hortaga cudurrada iyo bakteeriyada. Marka aad si joogto ah wax u cunto, jidhkaagu waxa uu ku mashquulaa dheefshiidka, taasina waxay yaraynaysaa dib u hagaajinta unugyada difaaca. Laakiin marka aad sooman tahay, difaaca jidhku waxa uu helayaa waqti uu dib iskugu hagaajiyo. Soonku waa daawo dabiici ah. Ma dareentay isbeddel jidhkaaga ama maskaxdaada marka aad sooman tahay? Haddii jirto, nagula wadaag commentiga. Ha iloobin inaad like iyo subscribe saarto si aad u hesho xogo dheeraad ah. Sidoo kale saaxiibadaada la wadaag si ay warbixintan uga faa'iidaystaan.